Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale. Waxaan rabaa sida booliiska la sheegay inay noqdaan hay'ad wax soo saar, inay nolosha dadka ay kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan ammaanka oo ugu muhiimsan tahay kala dambaynta iyo soo celinta sarraynta sharciga. Runtii dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay gacan siiso ciidanka booliiska si ay hawshooda u gudan lahaayeen. Hawshaan booliiska waxaan u malaynayaa waa mashruucii ugu horreeyey oo intaan la eg oo abid loo qabto, inkastoo mashaariic badan hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwan gacan ka soo geysteen, haddana mid sidaan isugu qoofalan marna fursad looma helin. Dayactirro waa la helay, saldhigyo mar waa la dhisay, gaadiid mar waa la keenay, tababarro mar waa la bixiyey, laakiin midba midka kaleeto waa uu ka duwanaa ama waa wakhti ka gaaru ahaa. Kan wuu wada socdaa. Waxaan rajaynayaa ciidamadan maanta halka loo soo xiray, insha Allah, sida uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin saraakiil oo aan rajaynayo saraakiil kala sarraysaad noqon doontaan. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoontiinna iyo shahaadooyinkii aa wadateen. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoonta aa kala karteen tababarkii intaa socdeen. Waxaa dhici karta mid shahaadadiisu sarrayso inuu ka garaaddo bato mid ay shahaadadiisa xoogaa ka hoosayso, maxaa yeelay aqoontii boliisku ka aqoon badnaa. Waa la xisaabin doonaa taasna. Ma rabo inaan ka hor dhaco, guddi baa u xil saaran. Insha Allah maalmaha soo socda marka la soo dameeyo waxaan ku soo saari doonnaa digrii aad ku mutaysan doontaan garaadihiin. Waxaad heli doontaan xuquuq ka gaar ah xuquuqda saraakiisha kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo noocan cusub ee runtii iyagoo arday jaamacadeed ah goostay inay ciidanka booliiska ku soo biiraan, oo ah sifo aan horay naadir u ahaan jirtay. Way jireen dad ku jira ama dad iyagoo askar ah wax ku barta way jireen, laakiin sidan oo kaleeto horay marna uma dhicin. Inta badan dhibowyada waxaa laga soo bilaabi jiray dable. Saraakiil in la qaato jaamacada ka soo baxay ama sekondary ka soo baxay muddadan dalku fursad uma helin. Maanta fursaddaas aad la kowsateen. Waxaan rajaynayaa fursaddaas inay noqoto mid miro dhasha, wax ka beddesha nabadda iyo dalka. Waxaan rajaynayaa in horumar la taaban karo ummaddeennu ay gaarto. Dabcan maanta waa hambalyo iyo tababarkii dheeraa ee aad soo marteen inaan halka ku soo gebagabayno, inaan u mahad celinno saraakiishii ciidamada BMBF ee tababarka qaybta ka ahaa, saraakiishii dugsiga tababarka ee Carmo iyo saraakiisha ajnabiga ah ee tababarka wax ka bixinay. Intaba waxay muujiyeen karti, waxay sameeyeen dadaal dheeraada. Runtii maanta hadalkeennu wuxuu ku koobnaan doonaa difaaca Puntland gudo iyo dibadba in loo diyaargaroobo. Waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo ciidamada jiidaha hore ku jira ee runtii u babac dhigay wax dalal badan ku adkaaday, ka muujiyey sharaf, gaarsiiyey Puntland meel laysku hallayn karo ammaana, indhaha caalamka u soo jiidatay, dad badan oo maalgashiyaada ay hadda danaynayaan inay mashaariic ka fushadaan, taasoo dhaqaalaha kor u qaadi doonta. Waxaan inii ballanqaadayaa Ilaahay idankiis in dufcadan si dhow ula shaqayno dowlad ahaan, maadaama aan rabno dhiig cusub inaan ciidanka booliiska gelinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah hoggaanka booliiska gacan ku siin doonnaa qorshaha fiican ee qaybtiisa hore ila wadaageen inaan ula socdo siduu u fuli lahaa si qoto dheer. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa.
Oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii baraarujinta iyo garab istaagga iyo marxaladaha dalku maraya mar walba iyaga iyo abwaanadoodaba dadka ku gaarsiiya oo geliya wacyi dalkooda iyo dadkooda jeclaysiiya. Waxaan rabnaa hay-adaheenna dalku isku wada duuban horumar la taaban karo inaan gaarno. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira iyo guud ahaan xaaladaha isbeddelka ka jira, dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiskan inaad siyaasadda ka fogaataan, sida sharciga uu dhigayo aad noqotaan dad dadka u dhex, dad sharciga ilaaliya, dad bulshada isku wada, dad aan dadka kala qoqobin, dadkoo dhan u ah aabba iyo hooyo oo aan kala saarin. Saasaan waxaan ku gaari karnaa horumar, saasaan waxaan ku gaari karnaa deganaansho, saasaan waxaan ku gaari karnaa waxa himilada ahayd ee dadkeenna iyo dalkeenna uu tiigsanayay oo ah inaynu noqonno dal xasilan oo deggan oo dimuqraadi ah oo federaal ku dhisan. Ilaahay idankiis waxyaabaha naga dhimanna wayn dhammaystiran doonnaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.